Culimada loogu talagalay inay diinta dadka barto oo ku wacdido oo magaranaysa hormuud ugu noqoto, haddii doorkeedaa kasoo bixi weydo waa musuq wey. Musuqa marka la qeexayo saddex cunsur inay ku jirto wey. Macni kow, inuu ku jiro abuse, mas-uuliyad ama maaragtay ammaano laguu dhiibay inaad ku takrifalayso. Cunsurka kalena inuu awoodda inaad ku takrifalayso, awood inaad u leedahay inaad maaragtay ku xadgudubto, iyo nacfi inuu ku jiro. Macnaha aayadda marka loo noqdo saddexdaa cunsur way ka muuqdaan, walow maal la yidhi, laakiin maalku wuu farabadaya, waxyaalo badan buu geli karaa. Saa darteed musuqu waxaa weeye, markii musuq la yidhahdo dadka inta badan waxaa kusoo maskaxdooda kusoo dhacda laaluush la qaatoon baa kusoo dhacda, laakiin wuu ka guda ballaadhan yahay intaas, meelo badan buuna galaa. Ficlan waynuna aragnay. Wuxuu galaa akhlaaqduu galaa, diintuu galaa, dhaqankuu galaa, dhinac kastuu galaa. Wuxuu galaa waktiguu galaa, oo waxaa weeye meelo badanoo hadda aynaan ka eegin baa jirto waktiga. Hadda matalan haddii shaqo lagu qoro oo lagu yidhaahdo 7da subaxnimo soo gal, 5ta galabnimona waad ka rawaxaysaa, waa inaad ilaaliso wey. Haddii aad ilaalin weydo musuqa qayb ka mida weeyaan. Dadka dhaqanka ah ee loogu talagalay inay ammaanada dhaqanka qaadaan haddii ay kasoo bixi waayaan waa musuq wey. Culimada loogu talagalay inay diinta dadka barto oo ku wacdido oo magaranaysa hormuud ugu noqoto, haddii doorkeedaa kasoo bixi weydo waa musuq wey. Musuqu ma aha inaad nacfi ka hesho.
Ku xidhnow lana wadaaga asxaabtaada. Faalladaadu waa muhiim. Dagaara Media waa saaxiibka dadweynaha.